Anigu imika idinka waan idinla yaabanayba. Ninkii reer ahaana anagu nagu soo cararayaayo waa reerkii. Xukuumad ahaana horaa uu noogu soo cararayo, xukuumadduna waa idinku waxaan idin waalay waa maxay? Ilaa idinkiina weli ninku waaba nin Ciise Muuse, idinku ima idinkaa dawaaqsanay miyaa waalintiin? Anigu iminka waxaad difaacanaysaa maan xataa aan garan lahay. Ninkii waxaan ugu tahay waa nin Ciise Muuse oo waxa keliibaa noo soo qaadeen oo reernimadiiba Ciise Muuse siiseen. Markaa waxa weeye reernimadii ku difaacan maysaan, xukuumad ahaan ku difaacan maysaan, mashruuc iyo waxqabad ku difaacan maysaan. Bal waxaana u hortaagan tihiin ee iminka idinka qayliseen anigu fahmi baa lahay. Ilaahay amarkii maanta waxa weeye waanu idin garaabi lahaa haddii saddex mashruuc oo waaweyn oo 20 milyanaad waxa weeye deegaan Garxajis laga fuliyo oo 8-daa bilood lagu fuliyo, waan idin garaabi lahaa difaacashadiina. Hadduu ninku nin Garxajisa noqon lahaa oo maanta waxa oran lahayd war waa ninku waa nin Garxajis, waa nin Muuse Cabdallah ama waa nin Cali Siciid ama dad Cali Siciid baa waan idin garaab. Laakiin ninkii waa Ciise Muuse oo maalin walba halkaasaa la soo fadhiiday oo de kilibaaba halka noogu keenteenoo waxa weeye annaguna de waanu iska qaadanay ila Ilaahay baa faxanay. Madaxweyne lama diidi karayo, qof yaroo digidigi waa diidi karaysa, laakiin madaxweyne lama diidi karayo. Oo nin madaxweyne oo de waxa weeye hoos lagaa soo geliyo lagula qaado waxaad ku diidaaba ma jirta inaadan. Markaa ninkii waa reernimana waa annagii, xukuumad ahaan waa annagii. Markaa idinku waalida joojiyo wixii yidhahdeen naga soo hadha ouna Ilaahay ha idin calfo. Qolkaa yare Maxamed baa malaa ugu tuntuuroon wax Garxajisoo wax u jarayo maanta la odhanayo qayladiisa iyo inta u soo ururtaa waxa weye xukuumaddu ay hoosta ka yar dhegeysan karaysaa oo kuwii Garxajisa qaar baa qaylinaye dee wax u jara waa la odhan karayaa. Intaa waxaan ahayn qoladii kale way iska hoganaysaa. Madaxweynahayagii Cabdiraxmaan Cirro, xukuumadayadii xayga iyaga waxbana kuma hayaan. Mashruuc yaraa qool caday waa taa lasoo qaaday ee waxa weeye Abra Arabsiyo la geeyey. Mashruucii qool marka qool caday la qaado Arabsiyo la geeyey, soo ma ogid, Maxamedow?
Walle ma Arabsiya geyseen?
Mashruucii Arabsiya la geeyo waxa weeye bisha buu soo baxayaa, sagaalaad baa ayaa la shaacinaya.
Arabsiya.
Markaa qayla yidhaahdo ya.
Ilaahay haydi, Ilaahay idin anaga wuxuu waxba noomu tarayna, Ilaahay idin barakeeyo idinka.
Dee maye, sida wax loo baday iyo sida wax uga doonaysa maan isku mid ahayn. Idinku waxaad doonay.
Haddaba waa lagu sugayahay, maxaa siya?
Saarahi inaad waa aad baa kuu salaamay. Maya, sida wax u wadii.
Naadir ma nihin, naadir ma nihin, Isaaq anagu naadir ma nihin. Annaag Soomaaliyeed aan ahay, Soomaaliyeed baan ahay anigu. Ay naadir.
Madaarood baa oo kor waa daaroodnimada lafteeda ilmaadeen.
Oran walaalay, naadir ma nihin, ma nihin naadir.
Soo koob, soo koob, Maxamed walaal, waa ku sinay.
Markaa Maxamedow, markaa waxa weeye bahashan iska
War odaygu cadhaysan yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Odaygii waa maanta waanu ku yar kicinay. Ma imiga sawirku ma imika bise waa berigii hore? War waa berigii hore naga daa. War waa berigii war imika ma xanaaqaba, mudaharaadka iyaga xataa kama xanaaqo, maad arag?
Wallahi.
Ciise Muuse baa weydiinaya. War annaga bariiskaygun miyaa xidheen nimanka waxay doontaa ha joogatee?
Wallahi.
Bariiskaygii
Maya, waxba haddaanu ka garan weyne wallahi Cabdiraxmaan heshiis baan loonahay, cashuurta waa ku kicinaynaa. Qaar badan oo barigaa kasoo waxa weeye gawaadhida saaran.
Soo dhiga Maxamed markaasuu riyooyin noo akhriyaaye.
Laba jeer waa
Maxamed inaad arko soo dhiga maanta maxaan ku radaa noo aqriyin.
Siida raaxanta bari siida inaad.
Idin salaamaya Maxamed, waxaan ku idhahdaa Maxamed waa salaamaya, maxaan ku idhahdaa iyo dadkaysa kale oo dhan. Horta maanta waxaan arkay ha odaygu cadhaysan yahay adeer eh horta.
Ama odayga.
Fiican yahay hadduu saa u cadhaysida ayaa walba hamuu cadhoodo, saasaa fiican.
Horta iga jooji ha kalqalinine markaasaa.
Kala dhici doona berigaasoo xanaaqi jiray.
Xanaaqo Cabdiraxmaane iska wado. Maxaan tidhaahdaa horta maanta waxaan arkayay marka reality laga hadlo ee de maxaan tidhaahdaa ii sheeg inamadii la laayay weli mana dadkii lama soo qaban. Dadka in lasoo qabto lasoo helana waa muhiim, qofba meel ku taaraya. Hadda nin horta Xaaji Ceerigaabo waayo walaahan kaa daba adigoo raalli ah hoystaa.
Maaniga?
Ha yuu yahay ninka Xaaji Ceerigaabo ugu qoray?
Waa nin Muuse Ismaaciil siida inaad.
Waaba nin bukuuba ahaa, bal ilaa iyo ayeydiibuba isagaaba malaha he's the one killing the people. Wallahi isagaa loo soo
Waxa waxba kama jiraan, isagaa samaynaya.
Dee isagaa sameynaya, laakiin been buu saaro. Xataa waxaan ku ilaa ayeydii buu yidhiba isagaaba.
Ayay sameeyey Cali Siciide.
Isagaaba ay ka dhigayba oo some kind of crazy. Horta wax lagu kasbado maaha.
Maxamedow, Kulay bahasha siyaasadda waa ku dawaqdeen. Iminka haddii qolkaa xagga hoose laga duubo.
Oo ninkaasi oo ninkan xajisa loo aqoonsay.
Hadda Maxaa siya?
Maya, waa siinaya inaad
Maxamed, maya, Maxamed iska daa Maxamed maxaan ku
waa siinaya waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha khatarta keena soo moogay ee dowladda kacdoonka
Yaa, waa waxa weeyaan wallahi very special. Talabaad, waxyaabaha joog lagama dhigo, waayo walaal dad buu ilmahoodii maqan yahay. Eeg, inagu wax walba waxaynu horta ka dhignaa kaftan. Aniga imagine haddaan iska soo qaado walaalkay hadduu maqan yahay oo soo korayay. Eeg, waxyaaba wax kasta kaftan iyo joog iyo waxaa lagama dhigo. Dad baa walaal dhintay, anagu maxaan ku idhaahdaay, oo walaal dadkoodii ka maqan, inamo soo korayay weliba. Waxa weeyaan iyadaan qofna lagaga baqanayno, qofna maaragtay lagu waxaynaynin. Marka laga eego dee dad ba inaga maqan oo dee inaga dhintay oo ehelkoodiina ka maqan. Respect ayuu leeyahay reerka ee grief garaynaya ee geerida u taalla, waxooda kaftan lagama dhigi karo. Markaan waxaan aaminsanahay hebel baa dilay iyo hebel baa dilay. Horta mar kasta maxaan ku idhahdaa, hooyooyinka iyo aabbayaasha inamadoodii ka maqan waan u tacsiyadaynaynaa, oo waxa biniaadantinimada inaga dhaxaysa weeyaan. Anigu kumana kaftamo because anigu de waan soo arkay dad inta layska dilo qofkiisi unba kusoo hadhaa. Tan kalaa timi mudaharaadkuna, dee dadku horta way mudaharaadi karaan, oo dee laba nin baa inta la dilay lala ayay qofkii. Suldaanka yara la xidhay baa yimi. Haddaba anigu taasaan dul istaagaya. Suldaanka yara la xidhay horta waxaan sheegayaa, maxaan ku rahdaa, annaga dee maanta in la yara suldaan hebel baa la xidho, meel baanu ka mudaharaadaynaa, waa mucjiso, aad bay mucjiso tahay. Waxa weeyaan shalay toole markii annaga saacadiintayada isagu maba jiro dee meel waa inan yaroo intuu halka anigu iminka sundaaladu waan ku qoran karaa. Halkaa intuu soo fadhiisto isagu suldaanka isugu yeedhaan cidina caleema saarane. Markii annaga kaanu anagu dooranay ee dhammaa bridgeka laga qabanaya la xidhayay ee 7 months 6 monthska loo jiraya, horta dee maanaan oo dhan hebel baa loo dilaya iyo hebel baa loo afduubaya iyo hebel baa loo qabanaya. Umaanaana mudaharaadin. Taayirana maanaan gubin oo dee nin gurigiisii lagu xidhay buu ahaa oo wax kaloo nagaga weyn baaba nahayey. Hadday noqoto cimaamadee la afduubta oo wax la yeelano, dee taasuba waa jirtay. Ani waxaan aaminsanahay dadka madelusian baa ku dhacay, ma xasuus la-aan baa jirta, ma Isaaq wuxuu rabaa inuu isu jaakjaakiro oo waxaan jirin laga hadlo. Maxaan ku idhahdaa, horta haddii laleeyahay nin baa xidhan, waa la xidhayaa mooye waa la isxidhayaa. Kii wax dilaa lasoo xidhayaa, kii halka habeen iyo maalin annagaba dee waa nala xidhi jiray, ma garanaysaa? Mudaharaad xaq bay uleeyihiin dadku, laakiin xaq ooma laha maxaan ku rahay hebel see loo xidhay ee dunidan gubaya. Adeer, Buur Madow baa la xidhayay. Buur Madow waxa qofku stagekuu taagan yahaa la arkaa. Buur Madow baa la xidhayay. Caynaba iyo intaasay ayay reer abtigay ka qaylqayliyeen oo yidhaahdeen "Hello," maxaan ku dhaha, "nothing happen." Marka maanta waxaa arkay dad le buurta Shiikh baanu xidhaynaa, kanaanu xidhaynaa, bariya galbeed baanu kala goynaynaa. Horta anigu waxaan sheegayaa mashruuc iyo kaftanka Maxamed ee Maxamed yidhaahdo Muuse, odayga yara Jimca la tuurayo, kanaa la tuurayo. Odaygu maalintuu kilibkaa duubayna, I was like Hargeysaan anigu joogay. Waxay ahayd maalintii Ciise Muuse iyo Habar Yoonis iskaga dhaceen meelihii Cali Saahid iyo eriyada. Waxay ahayd maalintii isagu wuxuu ahaa nin cod sugaya, madaxweyne u sharaxan, halkaasaa la istaajiyey. Muuse Cabdili Ciise Muusena dee way wada degaan, annagu cid baanu wada degnaa oo dee Habar Yoonis waa reer ballaadhan oo Garxajiska ka mid ah oo dee inta ugu badan reero kaley wada degaan. Markuu halkaa taagnaa wuxuu yidhi anigu Habar Yoonis maba aqaan, reerkanaan aqaana. Horta waxa weeyaan dadka markaad reerkiisii muu la soo safan lahaa, ma reerkiisii iyo reer kale is haystee codna wuu doonaya, ma reerkiisiibu horta la soo safan lahaa? Anigu maalintaa waa joogay. Reer dad kalena markay iska xanaaqaan bay xalkaa geeyaan. Horta ninku waa nin, maxaan ku irahdaa walaalo, maxaan ku irahdaa, Muuse Cabdallo Laandheere ah oo anagu baana deeqbaaba laysku kaayo dhahaa oo banaan degay oo maxaan ku dhahdaa halkaa jooga, ma garaysaa? Marka waxaan aaminsanahay horta taa canjilada ayada laysla daba duubayo marka la cadhoodo la odhanayo, horta taasay ahayd, waanan ku raacsanaho. Anigu ma aaminsanin madaxweynuhu inuu reerkiisa dhabarka saaro, waayo ummaddu mas-uul ka yahay. Inuu reerka kale reerkiisa ku ciiro ayaan anigu aaminsanahay. Marka waxaan anigu marka horta taasi waa taa odayga. Marka waxaan aaminsanahay walaalo dadkan la xidhxidhayo Habara walla waxaan leeyahay oo aawalyaro leeyahay oo gurdambayska leeyahay, haddii tani duntana oo wacda la ah, anigu hadalba gamtaan ka aqaan siyaasad barta iyo kan barta iyo halkana mashruuc laga furayo, mashruuca ma taqaaniin iyo qof weliba risiqiisii horta ku nool yahay. Meeshan yar Isaaq baa shita, cid kale wax ku qabtaa ma jirto, waa in yaroo lagu sharaxo. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, haddii aad walaal dumisaana oo aad ku dhegtaana, dee Cira qabiil buu ka yahay, qabiil buu ka yahay runtii. Siduu Muuse shalay qabiil oga ahaa ee qabiil loogu difaacayay, horta qabiilka ahaa. Haddii maxaan ku yidhaahdaa dadka caaya iga qabo oo dadka xanuunsanaya walaal iga qabo.
Suganaa